Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Madal TV oo aalaaba aan idinka soo gudbino arrimaha inta badan bulshada, gaar ahaana waxa uu u badan yahay barnaamijyada ku saabsan sugaanta iyo fanka Soomaalida. Waxaa kale oo aanu idinku soo bandhigi doonaa Madal TV barnaamijyada ay ka mid yihiin dhacdooyinka layaab kale iyo waayaha dadka Soomaaliyeed ay soo maraan inta badan ee ay xiiseynayaan dadka Soomaalidu. Barnaamijkeena maanta waxaa marti inoogu ah abwaan dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Abwaan Cabdilaahi Cali Madoobe, oo dad badani aanay muuqiisa inta badan arag. Ha yeeshee maanta aan usoo bandhigi doono. Waxaa Abwaan Cabdilaahi Cali Madoobe uu xambaarsan yahay sugaan iyo maansooyin Soomaaliyeed oo isugu jira heese wadaniya iyo heese jacayla, geeraaro iyo sheekooyin kaleba. Qaarkood ayaad markaba ku garan ogaan doontaan Cabdilaahi Cali Madoobe heesihiisa. Mid ka mid ah oo aan jecelahay inaan ila sugtaan inta uu Cabdilaahi afkiisa ka sheegi doono waxaa ka mid ah heesta caanka baxday ee saamaynta weyn Soomaalida ku samaysay toddobaadyadii aynu soo dhaafnay ee la yidhaahdo magaceeda Khiyaamo Qaran. Ha yeeshee dadku laga yaabo in midhaha ay qabtaan oo ay midhaheeda ka mid tahay "Hadday shalay qaranbile iyo birmade kuu baxsheen". Heestaasi waxaan ognahay in saamayn iyo falcelin aad u tiro badan oo dhinacyo badan leh ay keentay. Heestaasina way ku jirtaa su'aalahaan usoo bandhigi doono Cabdilaahi Cali Madoobe oo isagu alifay. Ha yeeshee heese kale oo iyana wadanaya oo uu leeyahay baan ku bilaabi doonaa, qaar jacayla oo Yurub Geenyo ay ka mid tahay fanaaniinta qaaday, oo iyana aad ogaan doontaan in ninka sameeyey uu Cabdilaahi yahay, ayaa barnaamijkeenan aan ku soo dari doonaa. Marka horese, Abwaan Cabdilaahi Cali Madoobe, ku soo dhawow marka ugu horeysa Madal TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cali Xaraare, weriye Soomaaliyeed oo caana, aad iyo aad baan ugu dhowahay Madal TV, waana ku salaamayaa adiga iyo saaxiibadaada kaala shaqeeya Madal TV intaba iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedna daawan doona.
Mahadsanid mar kale. Horta Cabdillahi, adoo raaliya, ma London baad joogtaa mise Birmingham baad deganta?
Magaala madaxda labaad ee waddanka Ingiriiska, Birmingham baa degana.
Birmingham baad deganta, waayahay. Waa hagaag. Barnaamijyadeeni baynu gudageli doonaa. Kolley waxaad tahay barnaamijyadaada kuma soo koobi karayno barnaamijkan maantaan kaa qabanayo. Waxaan ogahay in badweyn baadi la daray oo kale ayay ka dhigan tahay. Waxaan doonaya aan ku bilaabo dhinaca waddaniga. Ogaalkii waxaad samaysay beri aan barnaamijkaa duubay hees la yidhaahdo Gabre, oo ahaa janankii Itoobiyaanka ahaa ee saamaynta weyn Soomaalida ku lahaa xilligii Tigreega. Bal horta maansadaa ama hees hadday ahayd in yar balfaaladeeda noogu celi mar kale, Cabdillah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cali Xaraare. Heestaas Gabre dadka Soomaalida way ka dharagsan yihiin ninkuu ahaa. Gabre wuxuu ahaa generaal Itoobiyana oo kamida Tigreegii qabsaday waddanka Etoobiya xilligii Mingiste laga tuuray, isagoo sarkaal yar ah. Kadib 1996kii wuxuu ka mid noqday saraakiil usoo gudubtay gobollada koonfurta ee Soomaaliya, sida gobolka Bay, Bakool, Beledweyne iyo Gado. Deetana xilligii Allah u naxariistay uu madaxweynaha noqday Cabdullaahi Yuusuf Axmed, wuxuu ka mid ahaa jeneraaladii Etoobiya ee waddanka Soomaaliya galay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, halkaasoo loo tiriyo inuu toorfallo badan uu u geystay shacabka Soomaaliyeed. Hase yeeshee aniga laynta dadkaas kadib waxaan maalin arkay anigoo oo meel kafee ka cabaya Gabre oo laba nin oo Soomaali ah oo khilaaf ka dhexeeya siyaasadeed dhex taagan, bistooladna ay ugu jirto meeshaas sinta ah, oo labadooda gacanta isku saaraya. Labadaas nin oo dad Soomaaliyeed ahaa, ehel ah, haddana heshiin waayey, isagoo uu dhex taagan yahay oo bistoolad wato, wasiirrana ag taagan yihiin baan arkay. Markaas bay igu soo dhacday inaan heestan alifo, aniga oo runtii ka xun in dadkii Soomaaliya iyagu inta af garan la'yihiin, dad cadowgoodu ay dhex taagan yihiin oo gacanta isku saarayaan. Marka heesta sidaasay kusoo baxday, Gabre.
Waaya, bal heestii midhaheedii hadda ii dulmar, Cabdillah, adoo raabi.
Geyiga Soomaaliyeed Gabrow adigaa xukuma, warsiirka garsoorka iyo gaashaandhigu waa adiga, dhibteenna adaa u guntaday, hooyada gablankaa adaa dhasheedii gabawaroo, gumaadka carruurta iyo gaboodfalka magac ku helay. Kuwii garramee isfahan ka gaara wixii qaldamay, adaa gashi kala dhex dhiga.
misena godobtooda jecel. Googoynta dalkeenna iyo adigaa gobolaysi wada, shabaabka adoo u gurmada, rasaasta adiga u gudbiya, adigaa guusheenna neceb. Adaa geesh nagu dul furay, adaa gowracay shacbigii, adaa guryaheenna gubay, asayda gabdhaha u xiray. Wuxuu geed yidhi mar hore, haddaan gabalkay ku jirin, wallee gudinay aniga salkayga ma goyn karteen. Qabbaankaad garabsatiyo daciif magaciisa gabay, shisheeyaha mooday gacal, godkooday qodanayaan. Cadaawaha gaamurow, gafana nagu naaxayow, talada noo goonidaa guddoomi ayaa ku yidhi. Dhulkii gacan kuma jiro, gumayste ayaa hantiyey, go'aanka Itoobiya giddigii lagu maamulaa. Haddii aan laga gilgilan amaan guluf laga horgeyn, gabbood maran baa xigtee, Soomaalaay gara dantaa, garaad iyo xoog midee, geerida waa loo dhashoo, gunnimo lama qaayibee, gaf iyo diid waxaan ku qaban, dhulkaadana gaar ka qabo gabrow. Marka heesta yacni mar kastoo la horinaayo heestan, waxaan rabaa inaan ka gudbo in laxankeeda uu sameeyo Xuseen Shir Ciyaar Jecel, kooxda Qayladhaan ay qaaday. Mar kasta oo la hoorinayana lagu hoorinayo gabrow, gabrow, gabrow.
Adaa geeshnagu dul furay, adaa gowracay shacbigii, adaa guryaheenna gubay, asayda gabdhaha u xiray.
Marka heestaas halkaasay ku egta.
Kooxda Qayladhaan baa qaaday heesta.
Heestaas kooxda Qayladhaan baa qaaday, haa.
Waaya, Ethiopia heesta la yidhaahdo ama Ethiopia u tirsay, bal iyadana in yaray raaci.
Heesta Etoobiya la yidhaahdo, heestan waqti aan dheerayn bay soo baxday. Waxay soo baxday hadda inta madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha yahay. Waxay soo baxday markii muranka badda Soomaaliya Etoobiya uu dhacay oo madaxweynaha Soomaaliya uu yidhi dhulka iyaga gorgortan kama gelin, ayaan heestan sameeyey. Waxaan ku garab istaagayey go'aamadii markaas uu ku taagnaa. Waxayna u dhacaysaa qaab gabay ahaana, laakiin waa hees baa waa la qaaday. Waxaa dad dhalinyaro oo nin Cumar Haybad iyo fanaan oo caana uu ka mid yahay iyo koox kale oo Xamar markaas joogtay ayaa heestaas qaaday. Laxankana Cumar Haybad baa u sameeyey. Marka iyaduna sidaan bay u dhacaysay. Etoobiya hadday duulaan tahay oy kibir la duulayso, dubaaq iyo xasuustii haddii eegga laga daahay, hadday nabaddu dowgay lahayd dali ka tuurayso, dambarkeeda way dhami, shartay naga dalbaayaanee hoggaan daadahashaan leenahoo diida quursigaye, qaran duugahaan nahay. Haddaad nagu dagmaysaanee dalka iyaguna ii maahan iyo deeq la saanyadaye, ummadduna diyaar bay u tahay inay difaacdaanee, duul horaanna eedoo ku lumay damaca beentaaye, baddayada ninkii doonayow dhimasho soo doono. Haddaad moodday inaan daallanahay, ay diifi nagu taallo, dahabkiiyo badroolkii haddaan dawliga u ridanee, dulmigiiyo hadday naga dhammaan dhiig la daadiyaye, docdaan jira adduunyada hadduu nuur ka daaliciye, daqarrada igaariya haddaan nabarka daaweyne, Soomaalida isdiidani hadday noqon ol iyo diirkeeda. Dalka iyaguna ii maahan iyo deeq la saanyadaye, ummadduna diyaar bay u tahay inay difaacdaane, duul horaanna eedoo ku lumay damaca beentaaye, baddayada ninkii doonayow dhimasho soo doono. Ciidankii dalkeenniyo haddaan xooggii soo dumiye, degmadeenna oo idil haddaan daris walaalayne, haddu du'i cirkii gaaxsanaa iyo dirirkii cawleede, daacadiiyo haddaan kala ogaan dayn midkii qabaye, dabankii la ii dhiga haddaa layga soo digiye, daandaansigiinnan haddaa shallay laga dambaysiin. Dalkayaguna ii maahan iyo deeq la saanyadaye, ummadduna diyaar bay u tahay inay difaacdaane, duul horaanna eedoo ku lumay damaca beentaaye, hoggaan daadahshaan leenahoo diida quursigaye, baddayada ninkii doonayow dhimasho soo doono. Soomaalida dirkeedaan aqaan, waana duul culuse, dumar iyo rag bay leedihiyo diracyo xeel dheere, war hooyaan dadkaygii la dilay iyo dacar la noolaynin, war hooyaan dalkaygii la dhacay la iigu darin aabid, war hooyaan hankiinaan dardarin dariska aafaynin, war hooyaan dagaal iyo colaad shacabka loo doorin. Dalkayaguna ii maahan iyo deeq la saanyadaye, ummadduna diyaar bay u tahay inay difaacdaane, duul horaanna eedoo ku lumay damaca beentaaye, hoggaan daadahshaan leennahoo diida quursigaye, baddayada ninkii diidayow dhimasho soo doono. Heestaasi marka sidaasay ahayd. Badda Soomaaliya markay muranka gashay ayaan soo saaray oo aan ku taageeray dowladda Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay ee Soomaaliya.
Waaya, durbo waxaa ii soo baxday Abwaan Cabdilaahi Cali Madoobe, sugaantaadii markaan bilaabay in aad tahay nin waddaniyadiisu ay meel saaran tahay oo cadow ama Etoobiya ha noqdo ama Kenya ha noqdee aanu ogolayn dalkiisa in ay cagaha soo dhigtaan ama ay soo farageliyaan. Taas waa point waynu ka socon doonnaa. Sugaantaadu dhinaca u badan tahay wadaniyad iyo jacayl labadaba waad leedahay, laakiin tan wadaniyaddaan rabaa inaan dhamaysto oo iyana aan ku weydiiyo, maxaad u tirisay heesta la yidhahdo Qawlaysato? Maxayse tahay?
Qowlaysato waxay ku saabsan tahay, qowlaysato waxaan arkay dad badan oo Soomaaliya oo dowladnimadii qaar ay maaragtaa diidan yihiin, qaar qabyaalad wadaan, qaar waddankii ay rabaan inay dhaqaalo ku iibsadaan, qaarba ay meel u jeedaan baan arkay. Marka dadkaas oon layska qaban inaan waddanka dowladu ka dhalanayn ayay ka hadlaysay heesta. Sidaan iyada laftigeeda waxaa qaaday kooxda Qayladhaan, fanaaniin waaweyn oo Soomaaliyeed oo Cabdi Xasan Diga ka mid yahay, Xuseen Shir ka mid yahay, aad u fara badan oo toddoba ah ayaa qaaday. Laxanka waxaa sameeyey Xuseen Shire, kooxda Qayladhaan baa qaaday. Mustafa Dafle nin la yidhaahdo ayaa muusigana ku laray oo asaga laftigiisu heesta wax ka qaadayey. Romeo nin la yidhahdo wax ka qaadayey, AJ, gabar la yidhaahdo Ilhaan Xarago, iyo haddii Alla kuu ron yahay adigu haddii dadka kaloo aan saaxiibada aan maskaxdayda kusoo dhicin aad baan uga xumahay, laakiin dad toddobaha qaadayay.
Heestu, Cabdilaahi, sidee u dhacaysay?
Waxay u dhacaysay: qowlaysatada qarannimo ka jecel qaraabkiiyo baryada haddaan layska qaban oon qool la gelin qaayo dowladnimo weli waa qabyadii. Qab midkaan lahayn dhulka quruxda badan khayraadka yaal qada maaliniyo qabaannimo ka jecel qaamudkii ha galo. Kii qardoofadiyo qabiil laysku diro qalalaasa wada qoon nabar ku yaal hadba qolof ka rida xeer qabanayiyo qaynuun ha jiro. Maan qaawan iyo qalbi maran wataha garaadaan qotomin ku qodbaynayee qalad iyo xumaan qiil ku raadiyee qumanaanta neceb dhiigga qubanayiyo qaxa shacabka jecel haddaan qodob sharciya lagu qaadinoon oon qaadigiyo qareemadu xukumin waa quus rajadu. Qiso soo dhacdiyo qoom hore wuxuu qaamuus ku dhigay hadday caanuhu qubtaan dabadood la qabay. Qaluub kala jirtiyo maskax kala qooquman wool laguma helo. Duul isqoonsadoo kala qaybsamana guul ma qaayibaan. Soomaalahay qoloqoliyo qabyaaladii waa middii qayaamaha kugu dhiciyo qaxootiga kaa dhigtaye mar uun quursiga ka gudub. Qaaradaha tegiyo kayrkaa halkuu qumaatiga u degay wax ku qaado oo midnimada qadari. Heestaasi sidaas u dhacaysa.
Qowlaysatada qarannimo ka jecel qadhaabkiyo baryada haddaan layska qaban oo la gelin qaya dowladnimo weli waa, weli waa, weli waa qabyadii.
Maasha Allah.
Marka meelo badan bay taabanaysay, Cali, oo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo maaragta yacni dowladnimada midba si uga soo horjeedo ayay ka hadlaysay, ma garat heestaas waka.
Waaya, weli waxaan ku guda jirnaa, waxaa inoo soo socota Khiyaamo Qaran, laakiin waxaan ka horreysiin doonaa heestii kale ee Soomaalidu Mas'uul Male. Markii aad tidhi ee aad saniftay mas'uuliyiinta Soomaaliyeed, horta maxaa kugu kalifay?
Heesta Soomaalidu Mas'uul Male waxaan fiiriyey dadka Soomaalida ah oo runtii aad iyo aad aan arkay inay, maxaa la dhahaa, kii shiiqa ahaa uusan shiiqnimadii say ahayd ugu dhaqmay, kii aqoon-yahanka uusan aqoon-yahannimadii say ahayd ugu dhaqmay, kii abwaankaa abwaannimadii say tahay isu ugu dhaqmay, kii nabadoonka iyo caaqilka iyo ugaaskaa say tahay isu ugu dhaqmay ayaan la yaabay. Oo kii ugaaskaa uu dagaal iclaaminayay, oo kii aqoon-yahanka ahaa aqoontii meelay ka marta aan ka warqabin, oo culimmadii masaajidada isku haysato ayaan waxaan is yidhi Soomaalidu culimmadii la rabay ma haysato, ugaaskii la rabay ma haysato, aqoon-yahankii la rabay ma haysato, abwaankii la rabay ma haysato. Sidaas ayaa igu khaliftay heestu. Waa dhaliil, laakiin taas laftigeeda muran baa keenay. Waxaan jeclay hadda ka hor inaad iga waraysatay laftigeeda. Sidaan bayna u dhacaysay. Soomaalidu mas'uul ma leh, madax iyo hoggaan ma leh, mabda' iyo ujeed ma leh, mudaniyo waxgarad ma leh, mufti iyo shiikh ma leh. Mufsadkii wax dhacay iyo dulmanaha madluunka miisaan la saariyo Garsoor lagu maqsuudiyo cadli iyo maxkamad ma leh. Garaadkoo la maaliyo miyir iyo degani ma leh. Moogaysta taladiyo ha marooqsan keligaa garowfiyo ismaqal ma leh. Maan iyo xasuus ma leh. Midnimaa macaan lehe qabiil layska moosiyo mahadhada ka gudubiyo qarannimo mug weyn ma leh. Aqoonyahan milgalahoo marin toosan mariyo wax ka maqan u sheego adduunyada la meel dhiga maahir iyo Waddani ma leh. Hal abuur la mahadsoo xaqa miro ku sheego meel dheer oo dorosoo mataaneeyo shacabkoo reernimo ka maqan ma leh. Waayeel masaladiyo mahmaahyo reeboo maslaxada ka taliyo runta lagu majeertiyo malaaq iyo ugaas ma leh. Muran iyo khilaaf iyo muruq laysku sheegtiyo ismaquuni mooyee madal lagu heshiiyiyo marxab iyo guddoon ma leh. Maalqabeen wax bixiyo maatada daryeelo midigtiisa hoo baray ka masuugin coodkiyo muxsin iyo wadaad ma leh. Waa duul maraan iyo miyirqab u dhaxeeyee waa duul ismahadjoo misna aan wax garanayn meelna uma fayoobee Rabbiyow adaa u maqan. Heestaasi sidaasay u dhacaysay oo intaasaan kusoo gabagabeeyey.
Maasha Allah. Waayahay, waddanigii waanu kasii dhammaanaynaa. Heesta aad u bixisay Khiyaano Qaran magaceeda, laakiin dadku ay ku garan og yihiin midhaha heestaasi oo ku jirtay haddii shalay qaranbilo iyo birmado ay kuu baxsheen, adigoo ula jeeda maadaama tahay ninkii sameeyey Madaxweyne Xasan Sheikh, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka ugu horreysa aan mar labaad hubiyo, heesta midhaheeda adiga hal abuuro iska lahaa soo maaha, Cabdullahi?
Heesta anigaa sameeyey, haa.
Waayahay, markii dhaweyto markaad ka hadlaysay Khiyaano Qaran, Gabre, Qawlaysato, Itoobiya, heesaha badankooda oo dhan waxaad ugu tidhi waxaa qaaday kooxda la yidhaahdo Qayladhaan. Aan ku weydiiyo si toosa, adigu Cabdilaahi ahaan abwaan, ma waxaad ka tirsan tahay kooxda Qayladhaan la yidhaahdo mise nin madax bannaan oo marba hal abuurkiisa qayb ka siiya baa tahay?
Wallaahi labadaba waa la dhihi karaa.
Waay.
Waxaa labadaba loo dhihi karaa. Qayladhaan waa maaragtay abwaanadeeda ka mid baan ahay. Haddana si kale marka loo dhigo, nin waxaan ahay heeso badan meelo kale oo Waddani ah u dhiiba, sida hadda heestii Soomaaliya Mas-uul ma leh oo kale iyo tu kaloo ka horreysay iyo heese kaloo dhowr oo Waddani oo waxaa jira meelo kale aan maaragta dad kale u dhiibay oo iyaguna si waddaninimo ah u qaaday. Marka kooxda Qayladhaan anigu way iga horreysay run ahaantii, iyadoo jirto koox jirta ayaan anigu dib kaga biiray.
Okay, laakiin Cabdilaahow, marka kooxda Qayladhaan la soo weeraro oo heesaha iyo bandhigyada fanka ay soo bandhigaan, weerar iyo difaac iyo rogaal celis laysgalo, adiga laguma hadal hayo, lagumana arko. Marka ma nin ka warwareega baa tahay dhinaca miidiyaha iyo warbaahinta oo qunyar socda, mise dani maratona kama lihid wixii soo gaadhay kooxda iyo wixii ay la yimaadaan?
Wallaahi horta waxaa weeye, kow, anigu horta waxaan ahay nin miidiyaha aan ku badnayn. Labo, kooxdu waa iga horreysay, rag ku caanbaxay oo lagu yaqaanay baa jira. Tan saddexaad, dadka Soomaalida ah annagu inaan wax u sheegno oo dadka aan hanuunino oon wax gaarsiino oon suugaan wax ku tusaalayno ayaan abwaana u nahay. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay arrintaa ay mucaaradaan oo kasoo horjeestaan, qaarna ay taageeraan. Laakiin aniga mar walba waxaa iga go'an wixii xaq ah inaan ku taagnaado, wixii xaqdarraana aanan ku taagnaan, ciddana mucaaradaysana aanan runtii wax badan oo maaragtaa magaciisiya aanan siin ahamiyad ah.
Heestan si gaara uma doonayo la yidhahdo Khiyaano Qaran. Falcelintii ka yimid, hebel baa soo jawaabay, laba heesoodoo kalea laydin tiriyey, idinku saasaa kuu jawaabteen, warkeedu wuu dhammaaday. Heestaasi way soo baxday, saameyn ballaaran bay yeelatay oo negative iyo positive labadaba leh. Adiga aan afkaaga ka qoran marka ugu horreeya, heestan sababta aad u samaysay.
Heesta sababtaan u sameeyey waxaa weeye, annagu haddaan horta kooxda nahay waa iswaraysanaa. Dadka Soomaaliyeed oo intay meelaha isugu yimaadaan fadhiisanaya oo sheekaysanayo hadba waddanka indha indhaynayaan ka midna. Marka waxaa soo baxday, ama aniga ii soo baxday ama kooxdaba u soo baxday, in ay tahay hadda in wax laga yidhahdo waxa jira.
Aniga tusaale ahaan markaan arkay baddiyo muran ku jirta, mugdi ku jirta,
Waad ka hadashay.
Markaan arkay dhulkii maaragtay dad danyaroo Soomaalida oo dhulkoodii la burburinayo, markay cabashadu ka timid, markaan shacabka ka arkay mataqaanaa dhawaaqa iyo baroorta iyo qaylada ka yeeraysa, ayaan heestaa soo saaray. Waxaan jeclaan lahaa marka tusaale yar, Caliyow, oo heesta ku jira, bal laba saddex kelmadood ayaan ku tusinayaa oo saddexdooda ay kamid yihiin wax heesta igu sababay. Heesta waxaa ku jirta baroor.
Ko.
Waxaa ku jirta kelmadda liyaa balow. Waxaa ku jirta booyin. Saddexdoodu waa iska agadhow yihiin, laakiin waa saddex macnoo kala weyn. Booyin waxaa la dhahaa qof ooyinaya oo caadi u ooyaya. Baroorna waxaa la dhahaa qof ooyaya oo haddana dad u qaysanaya. Balow waxaa weeye ummad meel joogto lagu dhex dhacay oo mid qaylinaya, mid ooyaya, mid tacaaday, mid booday, ummad lagu dhex dhacay baa balowgana la dhahaa. Intiiba marka waddanka way ka dhow, intaasba waddanka waan ka arkay reactionka ka soo baxaya. Markaas ayaan anigu heesta sameeyey, sidaasaan ku alifay. Waxaan marka rabaa horta heestaa intaanan ka bixin, heestaa laxanka waxaa u sameeyey Cumar Ismaaciil Cumar Haybad nin la yidhaahdo oo nin la xamaysto aad u maaragtay runtii u maaragtay weyn ah.
Oo reer UK ah.
Markii hore reer Soomaaliya ahaa, heesihii hore aan kuu sheegayo Soomaaliya ninkaan u diri jiray oo qaadi jiray buu ahaa asagii kooxdiisa. Laakiin hadda maraan dheerayn ayuu waddanka yimid. Waa la xamiiste isnacay, waa dadkii hore. Cumar Ismaaciil Haybad baa la dhahaa, Cumar Haybad. Heestaa laxankeeda isagaa sameeyey. Kooxda qaadaysana waxaa ka mid ahaa abwaanka weyn, fanaanka weyn Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel. Waxaa ka mid ahaa Cismaan Xirsi Cismaan Kaynadiid oo asna maaragtay fanaan kale ah. Muusikana waxaa sameeyey Bulshaawi. Marka halkan dhammaan kooxda Kheyldhaano isku duuban waa ka.
Armaad ilowda qof saddexaad, saddex baa ayaan ku arkay qaadaya.
Saddex baan sheegay: Cumar Ismaaciil Haybad, fanaanka weyn oo caanka Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel, Iyo fanaanka Cismaan Xirsi Cismaan Kaynadiid.
Waay, labo. Saddex, okay.
Saddexdaasaa qaaday iyo odayaashanada maaragtay kooxda Kheyldhaano hadda aan kooxda ka tirsanayn oo taliyayaasha noo oo maaragtay nahaga. Ayagana waa salaamaya.
Waaya, heestaas dabcan waxay ahayd dhaliil aad madaxweynaha ku dhaliilayseen in wixii loo igmaday aanu qaban oo u dhaqaaqay, sida heesta midhaheeda aan ka dhadhansanayo, arrimo kale oo danihiisa gaarka ah. Siday doontaba ha noqoto, intaynan heesta bilaabin, hal dhaliil ayuunbaa ii soo baxday in dadku ay badi idinku dhaliilayaan, haddii aad ka mid tahay haddii kaleba kooxda Qayladhaan ee heestaas soo bandhigtay. Waxa weeye qaybtaasina ninba daaqad buu ka eegay, laakiin daaqadda u weyn ay ka eegeen waa qabyaalad bay yidhahdeen. Qabyaaladdiina waa maxay bay yidhahdeen? Waxay yidhahdeen kooxda Qayladhaan intii Maxamed Cabdillahi Farmaajo madaxweynaha ahaa heese dhaliila may soo samayn oo may qaadin. Heese waddaniya way jireen, laakiin mid isaga toos ugu socota may qaadin. Laakiin markii Xasan Sheikh yimi ayay usoo tafaxayteen inay tooj ku ifiyaan ama ceebihiisa soo bandhigaan. Marka ugu horreysa aan ku weydiiyo, xilligii Farmaajo abwaan ka mida baad ahayd kooxdaas. Markii nin waliba ama madaxweyne kasta khaladaad buu leeyahay, Farmaajo khaladaad buu lahaa, Xasan khaladaad buu leeyahay, hakala khaladaad bataan uma garnaqaya anigu, laakiin waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo kelmad difaacaaga ama waxaad isku difaacaysid oo ah xilligaa maxaad u aamusteen, abwaan Cabdilaahu? Ma fasax baad ku maqnaydeen? Sidee wax u dhaceen berigaa?
Waxaa weeye horta Caliyow, fasax kumaana maqnayna, waa noolayn waana joognay. Waxaa jirta wax haddaan caawa halkan ka sheega aan la dhegaysanayn dadka Soomaalida. Waxaa weeye wax haddaad si kasta ugu sheegtay aysan kaa dhegaysanayn kaagana harayn baa jiro. Waxaa jirto horta xilligii Farmaajo abwaaniinta Soomaaliya way fara badan yihiin. Mucaaradnimada Farmaajona waxaa lala gaaray meesha u dambayso, qori baa loo qaatay. Abwaaniin fara badan baa heese badan oo dhaliil ah u tiriyey, arrimo action oo ficlana waa la qaatay. Laakiin markaan arrinta dhabta caawa halkan kaaga sheego oo jirtay, anoo og dadka Soomaalida inayna waxay rabaan mooye wax kale aysan gelin, xilligaas kooxdu way kala daadatay.
Ninka la yidhaahdo Xuseen Shire Ciyaar Jecel keliya soo haray. Cabdi Shire wuxuu noqday xildhibaan. Jooqle Shire sariir buu saarnaay, wuu xanuunsanaa. Xuseenna asagu kor taagnaa. Aniga kula hadlaaya arday jaamacadeed baan ahaa xilliga iyadaa, oo nin heese iyo inuu heeso iyo inuu heese alifo waqti umaanan hayn. Kooxduna intanadaas ma ahayn. Abwaano kalaa jira oo kooxda heese badan u sameeyay. Waxaa ka mid ah abwaan Dhugdhugle, Cabdiraxmaan Dhugdhugle. Waxaa ka mid ah abwaan Qabsato. Waxaa ka mid ah Colaad Nuur Qeyd baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah hadda heesahan aan samaynay nin kasoo jawaabayo la yidhaahdo Cismaan Naaleeye. Yacni abwaaniin badan owliya ka mid ah, Cabdishire Jaamac baa ka mid ah, iyo ilmo Shire Ciyaar Jecel oo dhan. Kooxdu dad fara badan oo mu'alifiin haylayd, ma garat? Marka dadka Soomaalida fahankoodii, maadaama ninkii ugu horreeyo kooxdan abaabulay uu ahaa Cabdishire Jaamac, xildhibaanka abwaanka weyn, ayay kooxdii waxay ku kooleeyeen inay koox hal reera tahay. Dadka heesa kooxda oo u heesa hal dada maaha, dadka abwaaniinta u ahna hal dada maaha, waa dad Soomaaliyeed. Laakiin ninkii isku hayay xildhibaan buu noqday, ninkii ku xigoo isku hayayna waa xanuunsaday. Xitaa waxaa nugu adkaatay inaan is aragno ama aan laxamo samaysano.
Marka kooxdu way kala daadsaneed xilligaa.
Kooxdu si fiican bay u kala daadsanayd. Heesihii waagaas la alifay oo dhaliisha ahaa, markaa si daacada kuugu warramo, way alifnaayeen. Heese la alifaa jira oo la qaaday. Laakiin kaalay dadkii Soomaaliyeed ka dhaadhici arrinta ayadaa. Jooqlaa xanuunsanaa kama dhaadhicin kartid, Cabdishiraa naga maqnaa kama dhaadhicin kartid, Xuseen baa jooqlahayay kama dhaadhicin kartid.
Waaya, abwaan baa tahay. Kolley mar kasta ama soo bandhig midhihii ama ha soo bandhigin, kolley guux baa kugu jira marka siyaasada timaado, dhibaata timaado, dalkii ku timaado, xataa yaad soo bandhigi. Xilligii Maxamed Cabdillahi Farmaajo uu joogay waxaa jirtay iyana dhaliilo dad Soomaaliyeed qaarkood ay aada uga cadhoodeen. Waxaa ka mid ahaa ninkii doonayaaba ha dhiibe, xilligii la dhiibay ninkii odayga ahaa ee la odhan jiray Qalbidhagax. Arrintaasoo kale ma ku damaqday oo ama midho ma ka samaysay ama ma ku dhowaatay inaad midho ka samaysid oo ay kuu suurtogeli weydo markaad daacad igu warrantid aniga, abwan Cabdilaahi?
Markhaati baan u helayaa markaan daacad kugu warramo inaan midho ku sameeyey. Waxaan caawa halkan kaaga caddaynayaa oo YouTubeyada haddaad gasho aad ka heli kartaa. Anigu horta Jabhadda Xoraynta Ogaadeenya ayaan ka tirsanaa. Xibin ka mid oo u dhaaratay baan ka mid ahaa. 2003dii ayaan Cabdullaahi Siraad Doolaal oo dhintay oo la dilay oo madaxda sare ka mid ahaa ayaan ku kulannay waddanka Ingiriiska. Kooxda ka mid baan ahaa, ururkaas ka mid baan ahaa xarunta Itoobiya. Qof Soomaali ah oo muwaadin ah in Itoobiya loo dhibana way damqaysa. Diyaarad baan soo saarnaa, Kenyan ka soo socday. Miraha dadka xafdiya meey waa adiga arkay hadda inaan mobilka ka akhrinayo, haddana halkaan iguma diyaarsana. Laakiin dhacdada ugubay ku nacay waktiga dheeligu ku yimid walee waa dhabanahays baa kamid ah heestaan sameeyey, ma garat? Dhiirana geesigii dhulkiisa u soo halgamay maxaa loo dhiibay oo Itoobiya loogu dhigay? Maandeeqdii shalay la dhacay, hashaydii dhaysnayd kuwii dhicin lahaa hadmay dhagar qaban noqdeen. Saas erya ah ku jiray, ma garat? Marka dadkiibaa waxay dadka Soomaalida ah, ninka hadda aad sheegayso oo la yidhaahdo Qalbi Dhagax waa laga heesa. Saddex arrimood, saddex dhaliilood ayay Soomaalidu soo qaadataa maxaa Farmaajo uga heesi weydeen markay dhahaan, amaba laba aan dhaho, may saddex saddex. Kow, waxay dhahaan maxaad Qalbi Dhagax uga heesi weydeen? Maxaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur uga heesi weydeen? Iyo maxaad uga heesi weydeen, maxaa la dhahaa, qaraxii Soobe? Horta qarax haddii laga hadlaayo, kooxda Qayladhaan magaceeda waa Qayladhaan waa waray, waa heesta Cabdishire Alfi.
Iyadaaba qaraxa.
Ayadaaba qarax ka saabsan, magaca kooxdaaba qarax ku yimidba. 15 heesna waa laga sameeyey oo qaraxaas ku saabsan iyo Shabaab iyo waxaa ku saabsan. Qofku marka wixii uu ka hadlay oo 10 jeer ka hadlay
kuma noqnoqonayo.
Kuma noqnoqonayo. Waxaan kaloo aad uga xumahay dadka Soomaalida inaysan abaalgud lahayn. Nimankaas hadda la sheego ilmo Shira Ciyaar Jecel oo saad aragtay Soomaalida ugu dhiiranaa inay u heestaan oo suugaan usoo mariyaan, oo kooxda hadda aas aasay oo Jooqle wixii juhd iyo waqti uu geliyey sariir buu saaran yahay.
Qaar dhahaya xitaa see yahay ma jirto. Way hurdeen, way iska jiifaan.
Waan la socdaa.
Marka nasiib darrada jirtay ka mid tahay.
Allaha caafiyo. Okay.
Allah caafiyo.
Waxaad tirisay dhowr heesood oo wadanaya, qaar badan oo kale kuma weydiin. Iminka waxaan ku weydiiyey heestii Gabre oo aan ogaa, waxaan ku weydiiyey Qawlaysato, waxaan ku weydiiyey Etoobiya Soomaalidu mas'uul ma leh, iyo tan iminka oo iyaduna haddii Ilahay ku ran yahay wadanaya. Tan dambe iyada mas'uuliyiin baad dhaliilaysa, laakiin inta kale waxay u badan yihiin heese wadanaya. Markaan ku weydiiyo, Abwaan Cabdulaahi Cali Madoobe, heesaha wadaniga aan hadda magacaabay iyo kuwa qarsoon ee aanan weli ku weydiin oo wadaniyad ka hadlaya, ma is tiraahdaa maxaa waxaasoo dhan laguu tixgelin waayey oo heeso wadaniyada oo aad soo bandhigtay oo tan qura lagugu qabsaday? Mararka qaarkood ma is weydiisaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Qofku shalay markaan Gabrow Gabrow lahaa oo Gabre dadka Soomaaliya uu leynayay, Soomaalida u danqanayay, soo maaha? Maanta hadda oon hadlayana Soomaali baan u danqanaya. Xasan Shiikhna asagoo gurigiisii joogo, xaafaddiisii joogo, anigu uma heesin, ma garan. Asagoo madaxweyne Soomaaliyeed ah, ummadda u dhexeeya ayaan maaragtay u heesay. Weliba ku darso, waxaan jeclaan lahaa madaxweynayaasha adduunka madaxweynaha ugu fiican inuu noqdo haddii la helayo, maxaa yeelay asaga aniga madaxweyne ii ah.
Okay, waan fahmay. Waayo, haddii heesta dhaliishii ka timid iyo buuqii ka yimid ee lagu hadal hayay ee heesta ku saabsan khiyaano qaran ee adigu aad samaysay, markii aad falcelintii faraha badnayd iyo buuqeedii daawatay, ma ku faraxdo, maystiri allele heestaadii iminkaabay laba qaraxday oo meel kasta ka socotaa, mise waxaad u aragtay in dagaal gooniya lagu wado adigii kooxdaada ama kooxda la yidhaahdo Qayladhaanba? Sidee u qaadatay?
Anigu waxaan u arkaa heestaanu dadka Soomaaliyeed inay soo dhoweeyeen ma inta badan. Haddii aysan heestu qiimo lahaynna, dee halkaas iyo murankaas iyo cirkaas ma gasheen. Dad baa jira hadda dhaliilay oo soo jawaabay oo yidhi heesta ka jawaabaynaa. Ilaa haddana dadkaas ayagaa hal qof oo heesta ka jawaabay ma jiro. Kulligood qaar kooxda Qayladhaan waa qabyaaladaystay yidhaahda, iyo qaar caaya, iyo qaar yidhaahda Xasan baa waddanka weligii sii xukumaya bay noqotay jawaabtii. Jawaabtuna jawaabta saxdaana waxay ahayd waxaan aan sheegnay oo heesta lagu sheegay cagsigooda inay sheegaan oo yidhaahdaan waxaasuu qabtay madaxweyne, waxaasuu qabtay, waxaasuu qabtay. Laakiin haddana sidaasay tahay, qof walba xorriyaddiisa ayuu haystaa, qof walba xor buu u yahay waxa uu samaynaya.
Waayo, inagu waqtiga ka faa'iidaysana, midhihii heesta wax yar ma igu celin kartaa, Abwaan Cabdilaahi Cali Madoobe?
Cali, sidaan bay heesta u dhacaysay. Hadday shalay qaran biliyo birmada ay kuu baxsheen, balaayo nin maamuliyo waxaa tahay baas abuur. Hoggaanka nabaylashow, dalkii buur hadime iyo barrin laga guuray iyo booraan baad kala dhacdeen. Puntland way goosatoo, sorry, Ankara looma tegin bilaash, shirkii Baarliin ka daran, barrigii waad iibsateen, beer iyo xeeb nooma harin, danyartii way baaba'doo bulshadii waad kala dirteen. Puntland way goosatoo Jubbana baaq baa ka yimid, Galmudug bigil baa ka baxay, wataa Beledweyn tagtoo Baydhabo way dhaarsan tahay, Qaatumo kuumaysan bogin. Baroorta haweenka iyo balowgu waa yeerayaa, halkii boos lagu maqliyo waxaad boobtaan shacbiga. Hooyada booyeysa iyo bannaanka carruurta tuban baraday ku hoyaadayeen, baldooska raggii galshow, haddaydaan beernaxayn, xumaanta ka baaqsanayn, intaan buunku idinku ciin, banneeya xilkoo ka taga. Kuwii dhintay baan badqabin, qabuurtaa lala baxaa, beesaa laga raadiyaa, business weeyaan lafuhu ama beec weeyaan lafuhu. Ciidankii waa basbaxay, adaa isku baaba'shoo, markay birta iska asleen barkood baa Kenya galay. Rabbigay beydkiisii baad bayaanna isjiirayiyo warkiinna isburinayiyo beentiinna ka jeedisaan. Baroortu orgiga ka weyn, birmada Soomaaliyey, baraali'iha u hurdini, baraaruga oo ka kaca, baraaruga oo ka kaca. Heestu qaabkaasay u dhacaysay. Inaan ereyada qaar ka tegina waa dhici kartaa.
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Waynu ka nasanaynaa xoogaa heesihii dhinaca wadaniyadda iyo siyaasadda iyo waxyaalaha ka hadlayay dhaliisha. Waxaynu Inagoo waqtiga ka faa'iidaysana, Abwaan Cabdilaahi, dhinacii jacaylkan u leexan doonaa. Heesahaagu iyana waxay leeyihin ama sugaantaada waxay leedahay dhinaca jacaylka heesa badan. Waxaan doonaya aan ku bilaabo hees la yidhaahdo Qoor Dheer. Yaa heestaa qaada? Maxay ka hadlaysaa?
Heestaa waxaa qaada Cabdixani, nin la yidhahdo Cabdixani Xaaji Cabdulaahi oo fanka ka fariistay oo runtii Xidigaha Geeska ka tirsanaa, isla markaasna ahaa fanaan cod wanaagsan ayaa heestaas qaaday. Waxayna ka hadlaysay nin Soomaaliyeed oo caan ahaa, ganacsade ahaa oo la dhihi jiray Cabdi Xoosh, ayaa wuxuu ahaa jiray marwooyin hore uu qabay iyo marwo cusub oo dambe. Kuwii hore rag waaweyn oo abwaanadii hore Soomaaliyeed waaweynaha heese u tiriyey. Heesaha loo tiriyey waxaa kamid a Dhaameelka Hawdiya Haddaad Tahay Guri Dhubo. Anigu midda halkan gabar halkan joogto, Xamdi Indhamadow la dhaho, asagu uu qabay ayaan isku gada ahayn. Gabadhaas ayaan heestaas u sameeyey. Aniga oo iska dhigaya inaan odaygii ahay ayaan jacayl ahaan ugu sameeyey. Marka heestaas Cabdihani baa qaada, Qoor Dheer baa la dhahaa. Aad baa loo daawaday, aad bay maaragtaa suuqa u gashay.
Waa hagaag. Waaya, anaa raadsan doona heesta midhaheeda siday u dhacaysay muusikii. Heesta aadka loo hadalhayo waxaa ka mid a Naf Yahay Boogahaaga Dhayo oo ay qaado kolley Yurub Geenyo.
Maya, Naf Yahay Boogahaada Dhayo waxaa qaada Ifraax Hargeyso.
Ifraax Hargeysa, okay.
Ha.
Waaya.
Waa jeclaan lahaa haddaad aan erayadeeda ku maqashiin karo labada heesoodba ama aad adinkuna maqashiin kartaan.
Waa hagaag. Waaya, anaa daari doona. Ya maxaa ka mid ah heesaha kale jacaylka, abwaan?
Heesaha jacaylkaan tiriyey aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Jacaylkii Daraad baa kamid a, waxaa kamid a hees Xujalaya Xuseen Shire qaado, Galka Caabudwa, hees la yidhaahdo Dawo oo Cire Maxamed Bakaal uu qaado. Waxaa kamid a Ciro.
Dherer iyo Joog hees la yidhahdo.
Dherarkiiyo Jooggaada oo Cabdihani qaado. Waxaa kamid a, runtii lama tirin karo. Waxaa kamid a Cudoon, hees la Xuseen Shire qaado. Waxaa kamid a hees Cabdi Baatil qaado.
Haye, waa tee taasi?
Qaar badan baan hadda halkan ku hayaa, laakiin damaaqa waqtigiisu kugu saamaxaya.
Waxaan doonayaa wixii aan hees dadka u ciyaari karo ama aan u saari karo inaan isku dayo.
Bogso adigu boogahaaga dhayo.
In aan tuso, laakiin aan ku weydiiyo, maadaama aynu jacaylka ku jirno, heesahaaga jacaylka markaad samaysid, waa ayo fanaanka aad ka fikirtid ama fanaanadda aad ka fikirtid in aad gacanta ka saartid? Ma cidda kugu horraysa aad wada hadashaanba, ma cid aad codkooda jeceshahayba? Sidee ku doorataa?
Runtii fanaaniinta hadda jirta markaan si daacada u warramo, anugu waxaan u jeclahay Yurub Geenyo.
Waayo, dumarka.
Dumarka.
Waa tahay.
Raggan Cabdihani baan u jeclahay.
Oo hadda ka
Way jiraan, aa fanka ka fariistay.
Waana
Way waxaa iigu xigay Ciro la yidhaahdo.
Ciro.
Haa, Maxamed Axmed Bakaal Ciro.
Waa Bakaal oo reer Hargeysa.
Haa, waxaa iigu Xuseen Shire.
Waaye.
Ciyaar Jecel baa jira oon hilmaamay oo saaxiibkay. Marka fanaaniintu waa fara badan yihin. Fanaaniin badan oon jecelahay oon waqti u helin inaan heeso u dhiibana waa jiraan. Mursal Muuse hees baan u dhiibay, laakiin ma soo bixin.
Ma soo bixin. Waaye abwaan, gabagabadii barnaamijkeenna, inagoo laga yaabo inaan mar kalena isugu soo noqonno haddii aan isu baahano oo aan kula soo xidhiidho, kaagana mahad celinayo waraysigan galabta aad waktigaaga qayb iga siisay. Waxaad ii sheegtay goor dhaweyto in xilliyadii heesaha la qaadayey aad arday ahayd oo jaamacad wax ka baranaysay waddanka UK. Cabdillah, maxaad baratay? Waxbarashadii xaggee ku joojisay? Xaggee xaal kuu maraya?
Waxaan baranayay business management, waan dhameeyey. 2012-kii baan ka baxay oo bachelorka qaatay. Haddana waxaan bilaabay oo hadda wiiga soo socda ii bilaabanaysa master degree, marka oo ku saabsan global health ku saabsan, inaan sanadkaas ku daro xagga. Marka waxbarashada bachelorkaasaan hadda haystaa, laakiin hal sano post graduatena waan ku daraya haddii Ilaahay idmo. Oo hadda ii bilaaban.
Sugaantan samaynteedu markaa ma waxay ku tahay un hiwaayad mararka qaarkood un aad qalin warqad isu qaadatid?
Suugaanta iyo fanka aniga iima ahan, maxaa la yidhaahdaa, shaqo iyo runtii maaragta wax aan aad ugu dhex jiro ama ana aad u daneeyo, laakiin waa wax aan ku carabaxo oo maaragtay hibe iigu jirtana ah, aan kuna carabaxo markii aan u baahdo aan sameeyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, abwaan Cabdulaahi Cali Madoobe. Aan ku siiyo kelmaddaada dadka ku daawanaya Soomaaliyeed ama dhinaca suugaanta kaala socda ama aqoonba kuule inaad tahay abwaan Cabdulaahi Cali Madoobe, kuwa ku dhaliila, kuwa ku jecel, maxaan fariin kaa gaadhsiiyaa ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waan salaamayaa, dhammaantoodna waa isugu kay mid, dhammaantoodna waan jeclahay. Mid kastoo dhib haystaan inaan la dhaqadaan jeclahay oo la xanuunsado. Ayagana waxaan ka filaynaa inay sidaas noo arkaan. De kolley waktigaa kugu yar, geeraar duca ah ayaan rabay inay hadday suuragal tahay aan ku gabagabayo.
Sooda ku darso.
Asxaan ruuxii sameeyo u gargaara islaamka, allihii ina uumuu abaal weyn ka helaa. Baryo duul ku abaadiyo amaah dowlad ku nooloo aynigeeda baryaysa asaageeda ma gaarto. Duul isaaye ku raagay eel hadduu bixi waayo, rabbaa loo irkadaayee afka meel lama taago. Agoontoon la daryeelin, waayeelkoon la ilaalin, abaar roob di'i waayiyo inkaar baa ka timaada. Ninkii oori xalaala addeecdoo wax maqlaysa Ilaahay inta siiyey u asxaan fali waaya, intuu ooda jabaax meel kaleeta ka aada, nabsi oofaha gooyiyo umal baa u dambayn. Soomaalaay idilkeen haddaan lays inda buuxinoo anaa kaa oday fiican iyo abtir laysugu faano, qarankoo la ilaawiyo awooddu sow dhumi mayso. Ambadkii kala yaacay haddaan laysku aruurin, qofba meel ku abaado, eber weeye dalkeenna. Ilaahay amarkiisiyo aayaddiisa qur-aanka, Ilaahay amarkiisiyo awooddiis ninka diiday, Ibliis uu wax u sheego, iilkoo laysku cadaabiyo, aakhiraa olol naara irsaaq looga dhigaa. Nin walaalkii abley iyo owlax beerka ku gooyey, aayihiisa dambeetiyo arrinkii ma hagaago. Aabi riux ku dhaqaaqiyo asraarku ma fiicna, aanan laysku dilaayana ummad meel kuma gaarto. Ilaahay ereygiisiyo aayaddiisa qur-aanka haddii aan la iftiimin, amaan diinta la oogin, aafadoo hari weydiyo aahasow noqon mayso. Ilmadow ninka boobiyo kan agoonta dhacaaya, intuu mooday irsaaqda wuxuu uurka ka buuxshay, ajal baa iman doontee ayatiin xumadooda hadhow sow arki maayo. Afka hooyo mid weeye, istirkeennu hal weeye, oogadaa isku muuqa, asal weeye walaala, arwaaxdaa isku taalla, halka looga aroorana ummaddii nebigii iyo islaam weeye sunnaa. Eebba nooma darnaane, arladuu nugu beeraa ugu fiican adduunka. Onkod meel ka hilaaciyo ilahoo wada buuxa, adoo aaran dhex jooga, omasoore cidlaa iyo abaar aan dhir lahayn iyo omas loogama guuro, nacab looma adeego, sharaftaa lama iibsho, anfacoo laga faaniyo ilwaad weeye xishoodku. Tala waa la ebyaaye, ibta looma salaaxo, tafaraaruq awoodiyo itaal xoog lama keeno. Aqoon aan wax taraynin, irid kuu bixinaynin, ishii aan wax arkaynin, orod meel kuma gaarto. Hoggaankii la ishaartoo amranoo wax la taarto, ambaqaadka danteenniyo adeeg baan ka rabnaaye, ammaan layska yidhaahdiyo alalaasku xal maaha. Eedi waa sixitaan, araah waa wax isdhaafsi. Midka jooga agtaadoon arrin soo kordhinaynin, intifaac ha u qaadan. Kuwa eegta xilkoodiyo ayidaa waxtar maahan. Nin ragaa la ushaaye, liidku aaya ma keeno. Allahayow arligeenna ammaan meela ka yeel. Allahayow ummaddeenna iimaankooda hagaaji. Allahayow ubadkeennu diinta uu ku arooro. Allahayow amuurteenna aqbal maanta ka yeel. Soomaaloo isku uura u istaagta danteeda, Rabbiyow idankaaga maantay nooga ajiib. Aamiin yaa Rabbiyow, aamiin yaa Rabbiyow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, abwaan Cabdilaahi Cali Madoobe. Mar kale mahadsanid, saaxib.
Saaxib, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa waraysigaada qiimaha badan. Waa mahadsantaa, Cali Xaraari.
Waa hagaag, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya waraysigaasi aan maanta la yeeshay abwaan Cabdilaahi Cali Madoobe oo aan khadka telefoonka aan kula xidhiiray ee Birmingham, waddanka UK, innagoo muuqaal ahaan markaasi aan isu arkaynay. Barnaamijkan mid lamida, daawadayaal, intaynu dib u kulmi doonno, inta ka horreysa waa Cali Xaraare oo dhammaantiin badi kaga tegay sidaa ayuu nabad geliyo.